Mar ayuu albaabka xidhay oo cabaayad sidataa, laakiin markuu dharkii siibay wuxuu noqday qofkan nin, yacni jidhkiisii wuxuu noqday jidh nin, laakiin wejigiisa wuxuu ahaa weji gabadh, yani makeup baa u marsan, tintiisa waxay ahayd tin dheer oo madow. Qisadan runtii waxa weeyaan qiso cabsi fara badan wadata, su-aalo fara badanna way kasoo dhex bixi doonaan inta ay qisada ku dhex jirno. Mararka qaar waxay odhan doontaa qisadan waa qiso rooxaamo ah, mararka qaar waxay odhanaysaa shaydaan ayaa qisadan ku jira. Qisadan dadkii ku dhacday ayaa ku wareeray ilaa dhammaadka laga gaadhay qisadan. Bal ka waran adoo daawanayana, adi laftirkaagu waa ku wareeri doontaa. Dhamaysto videogan saad qisada dhan aad u ogaatid. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel kasta aada joogtaan. Ramadaan mubaarak. Intii afurtay waxaan leeyahay afur wanaagsan. Qisadeenan maanta saaxiibayaal waxay ka dhacday wadanka Kuwait. Qisadan runtii waa qiso aada iyo aada u cabsi badan. Waxay odhanaysaa yacni dadkan ay qisadan ku dhacayso iyagaa malawaalanaya waxaan, laakiin ugu dambeyn gadaal ayaan ka ogaan doonaa wax walba. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Kuwait, taariikhdu markay ahayd 2004-tii bishii afraad. Weliba dhakhtar la yidhaahdo magaciisa Faranwiyah, qaybta ay dumarka uurka leh ay ku umulaan. Maalin maalmaha kamid ah hooyo uurle ayaa dhakhtarka tagday, waana la qalay. Waxaa la geeyey qolkeedii nasashada, ilmihiina waxaa la geeyey qolkii ciyaalka loogu talagalay. Maadaama hooyadan hooyo la qalay ay ahayd, way seexatay, dawooyinkii iyo wixii ayaa jirkeeda ku jiray. Zawjkeediina wuxuu aaday gurigii si uu uga soo qaado alaab ay u baahneyd xaaskiisa iyo weliba ilmahan yar ee cusub ee adduunka kusoo biiray. Intuu xaajigeedii maqnaa ay qolkii keligeed ay ku jirtay, waxay dareentay qof usoo dhawaanaya. Yacni iyadu way hurudaa, laakiin dareemaheedii dee may tegin, way shaqeynayaan. Waxay dareemaysay qof usoo dhawaanaya raba inuu qabto. Awoodeedii oo dhan bay soo aruurisay oo si ay u qayliso una dalbato gurmud. Gabadhii hal mar ayay qaylisay. Waxaa iskugu yimi dhakhaatiirtii, neersintii ayaa qolkeedii iskugu yimi. Qof jooga ma jirin qolka, yacni iyada keligeed ayay qolka ugu tageen. Markay ku yidhaahdeen maxaa kugu dhacay aad la qaylisay, waxaa tidhi qof ayaa dul taagnaa, wuxuuna rabay inuu i qabtay. Almuhiim dadkao dhan aaway qofku, qof soo galay malaha, albaabka wuu xidhnaa, qof ka baxay ma jiro. Waay isla markiiba markaa qaylisay annagaa soo galnay ayay dhakhaatiirtii ku yidhaahdeen. Waxoogaa buuq isagoo socda waxaa yimi zawjkii. Zawjkii wuxuu yidhi maxaa ku dhacay xaaskayga? Wax walba waa loo sheegay inay qayliday, haddana ay leedahay qof ayaa i dul taagnaa oo rabay inuu i dhibaateeyo. Zawjkii wuxuu yidhi yani xaaskayga run ayay sheegaysaa, yani qofkan dhibaateynaya yuu ahaa. Kaamarooyinka dhakhtarka ku dhegsanaa ayaa la baadhay, kaamarooyinka waa laga waayo qof qolkaas yani kasii baxaya amse soo gelaya, yani dhakhaatiirta unba soo gelisay ka baxaysay uun. Dhakhaatiirtii ninkii waxay ku qanciyeen amse zawjkii xaaskaas waxay ku qanciyeen inay iyadu riyootay amse iyadu inay ismoodsiisay. Qofka dumarkaana markay umusho inay yani dhibaatooyin fara badan ay la kulanto bacda umusha. Almuhiim faamiligaas sidaas ayay ku qanceen, wayna ka guureen dhakhtarkii. Gabadh labaad ayaa timi dhakhtarka. Gabadhan si caadi ayuu u dhalisay, lama qalin. Markii ay soo foolatay, ilmihii yaraa laga fooliyey, ayaa la keenay qolkii nasashada ee loogu soo booqanayay. Ilmihii yaraana waxaa la geeyay walaalkii ciyaalka mid ka mid a. Gabadha way iska seexatay maadaama ay umul tahay, ay iska xanuunsanayso oo hadda umushay, way seexatay. Sidii si la eg waxay dareentay qof usoo dhawaanayo oo dul taagan. Gabadha maadaama la qalinoo jirkeedu dawooyin fara badan uusan ku jirin, islamarkiiba way kacday, indhihii bay kala qaaday, waxayna aragtay qof tima dheer leh, wejiga makeup u marsan. Isla markiiba way qayliday gabadhii. Kadibna qofkii dul taagnaa oo dheeraa oo timaha dhaadheer lahaa oo dharka madow sitay, makeup weliba si cabsi cabsiya, isla markiiba uu cararo daaqada ayuu ka baxay. Gabadha markaa way arkaysay. Dhakhaatiirtii ayaa yimi iyagoo weydiinaya maxaa kugu dhacay oo la qaylinaysa. Gabadhii wax walba way u sheegtay, waxayna ku tiri qof dheer ayaa dul taagnaa, timo dheer ayuu lahaa, makeup wax marsanaa cabsi cabsiya, isla markiina wuxuu ka baxay daaqadii markaan qayliyey. Wayla yaaban dhakhtartii, waxay ku yidhahdeen wax maskaxda geliya maaha, waayo daaqadda waxay leedahay biro, birahaana lagama dhex bixi karo, qof dhammaystiran kama dhex bixi karo, yacni siduu qof uga bixi karaa daaqadda? Waxay eegeen kaamarooyinkii, mise qof qolkaa galay kuma jiro, sidaas sila qof kasoo baxayna kuma jiro. Kadibna dhakhaatiirtii waxay ku qanciyeen iyada iyo faamiligeedii inay gabadhan iyadu waxaa sawiratay oo gabadh umula oo iska xanuunsanaysa ay tahay. Sidii ayuu uga baxeen gabadhii kalena.
Gabadh saddexaad ayaa timi, saaxiibayaal. Gabadha saddexaad way ku umushay, qolkii nasashada ayaa la keenay. Qofka ayaa soo dul istaagay. Weliba markan wuu dhibaateeyey gabadha, yacni wuu dilay. Waxaa soo dul istaagaya gabadha, nabro ayuu u geystay. Gabadha markay soo kacdo qeylisay, dhakhaatiirta ayaa degdeg usoo gashay. Waxayna arkeen qofka ay dumarkii hore sheegi jireen, yacni qof dheer oo timo dheer leh oo dhar wax madoow, jirkiisu madoow yahay, makeup si kala amarsan, inuu gabadha dul taagan yahay, uu weliba dilayo. Isla markiiba way qabteen dhakhaatiirtii. Qofka wuxuu marsanaa saliid sibiqsibiqa oo de yani qofka saa markuu qabto ka siibanaya. Daaqadii ayuu ka baxay, dadka hoos joogay iyo waxaas ayaa loo qeyliyay. Ninka waa la yeeryaday, wuxuuna aaday meel masjiid dhakhtarka ku yaala, yani dhinaciisa ayuu u kacay. Laakiin dhinaca masaajidka u cararay, kaamaro kuma dhegsanaa, yacni meel loo raaco ayaa la garan waayay. Dhakhtarkana waa la isku sheegay, dumarkii oo dhan ayaa isku sheegay, kuweedoo dhan caan ayuu ka noqday. Waxaana la yidhi yani qeybta dumarka u khaaska ay ku dhalaan waa waxweyaan halis weeyaan. Rooxaamo ayaa soo boqday dhakhtarka. Qofkan ma shaydaan baa dharka madow wata, tinta dheer leh? Waa la kala garan waayey. Almuhiim, dadkii oo dhan way ka carareen dhakhtarka. Hooyo kamidana kuma umuli jirin. Habeen habeenada kamid ah, dhakhtarad ayaa joogtay xafiiskeeda. Dhakhtaradaasna waxay ahayd dhakhaatiirta ka shaqeysa gelinka dambe amase shift C, habeenka ayay shaqeyn jirtay. 12-kii habeenimo markii lasoo gaadhay, xafiiskii ay fadhiday dhakhtaradaasu waxaa usoo galay qof dhar madow sita, macalin niqaab amase indha shareer. Dhakhtaradii waxba kuma odhan waayo. Dhakhtaradan xafiiska wuxuu fadhiday in dadka caawiso, qofkii u yimaada, qofkii xanuunsanba ay caawiso. Hal mar ayuu albaabka xidhay. Markuu albaabka xidhay, dharkii oo dhan wuu siibay. Awal maxay ahayd? Qof dumara oo xijaaban oo cabaayad sidata, laakiin markuu dharkii siibay wuxuu noqday qofkan nin, yacni jidhkiisii wuxuu noqday jidh nin, laakiin wejigiisa wuxuu ahaa weji gabadh, yani makeup baa u marsan, tintiisa waxay ahayd tin dheer oo madow, jidhkana waxaa u marsan saliid. Dhakhtaradii isla markiiba dagaal ayuu ku bilaabay. Dhakhtaradii way iska celisay, way xagatay, way qeyliday. Waxaa si degdega ugu yimid dhakhaatiirtii kale. Dhakhaatiirtii kale marka albaabka kusoo furanaysa yidhahdeen, "Ninkan dhakhtarada dhibaateynayo, dilaya, qabta." Wuu kasii siibanaya oo jirkiisa waxa u marsan saliid. Qofka saa u qabtaba sibibikh, qofka saa u qabtaba sibibikh, dadkii oo dhan buu dhaafay. Qof qaban karaa ma jirto, waa saliid ayaa jirkiisa o dhan uu soo marsaday. Wuxuuna u cararay qeybtii masaajidka. Qeybtaas kuma dhegsanaa wax kaa maraa. Askartii ayaa timi. Hadda sheekadu way caddahay. Awal waxaa la odhan jiray dumarkan dhalaa xanuuno ayaa iskaga dhaca, shaki ayaa iskaga dhaca, laakiin hadda sheekadu way caddahay. Askartii way howlgaleen, waxayna soo qabteen rag fara badan ay ugu tuhunsan yihiin inuu waxaan sameyn karaan, rag hore u sameeyey dhibaatooyin, rag dhakhaatiirta yani dad wax ku xaday, dad ku dhibaateeyey, dadka dhan ayay soo qabteen. Almuhiim, waxayna ku heli karaan dadkan faraha badan ay soo qabteen, ku kala saari karaan dhakhtaradii markay iska celinaysay ay gacmaha ku tataabatay. Sidoo kale cidyaha hoosteeda waxaa galay dhiig, yani way xagatay. Dhakhtarada gacmaheedii iyo weliba cidiyaha hoosteeda dhiigii galay ayaa la baadhayay. Yani intaas ayaa askartu hayaan ay kusoo saari karaan qofkan qofku yahay. Gacmaheedii dhiiggii ay markii xagid hoosta kaga jiray ayaa la baadhay. Waxoogaa dhowr cisho ayuu maqnaanayaa baadhitaankaasu. Intiina waxaa lasii wareystay raggii lasoo qabtay ugu tuhunsanaya inay falkan sameyn karaan iyagu. Kadibna waa la fasaxay, waayo waxaa la sugayaa natiijada soo bixi doonta. Natiijada ayaa soo baxday. Raggii lasoo qabtay oo lagu tuhunsanaana mid kamid ah ayaa yacni sax noqday, positive noqday, dhiigan iyo waxaan isagaa lahaaday. Askartii way carareen, waxayna u aadeen ninkii gurigiisii. Gurigii markay aadeen, waxay ogaadeen askartii in ninkan uu Kuwait ka safray una safray Imaaraat. Isla markiiba askartii Imaaraat ayay la xidhiidheen, waxayna haddana ogaadeen inuu Imaaraat kasii safray, u safray Cumaan. Cumaan ayay haddana askartii kaga daba tageen oo la hadleen askartii iyo weliba qolyihii amniga. Sii socdo una socdo Qadar, laakiin diyaaradiisi weli may kicin. Waxaana lagu dhex qabtay airportka, waxaana loo soo celiyey Kuwait. Ahaa nin jira 28 sano, wuxuuna asalkiisu kasoo jeeday wadanka Kuwait. Markii lagu bilaabay in su-aalo fara badan la weydiiyo, ninkan laga soo saaro in isagu dadkan dhibaateyn jiray, inuu dhakhtarka isagu usoo dhici jiray, wuu qirtay ugu dambeyn. Wuxuuna yidhi: "Anigu yani waxaan ku waalnaa oo jeclaa inaan dhibaateeyo dumarka uurkale iyo dumarka dhalay. Waxaan soo marsan jiray saliid, waxaana kasoo geli jiray daaqada." Saan hore idinku sheegay, biro ayay lahayd, yani qof muusan awoodin inuu soo dhex maro, laakiin maadaama saliid soo marsado, sibiq sibiq uu yahay, biraha khasab ayuu kusoo geli jiray. Bartaas ayuu intuu soo galo dumarkaa dhibaateyn jiray, kaga cabsin jiray, qaar kamida yani nabaro u geysan jiray. Hadhow markay qayladana isla meeshii ayuu ka bixi jiray.
Ugu dambeyn ninkii maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey, waana la xukumay. Waxaa lagu xukumay 10 sano, wuxuuna jeelka ka baxay 2014-kii isagoo da-diisu ay tahay 38 sano. Iminka ku dhawaad 10 sano ayuu joogaa dibadda. Qofku waa qof halis ku ah bulshada, qof dhana saliid soo marsanaya, dhakhtarka usoo dhacaya, dhibaateynaya, berika maalina waxaa wax ka weyn ayuu sameyn karaa. Doona Ilaahay kasoo hadeen ninkan. Qadiyadiina bartaasi ku dhamaatay, saaxiibayaal. Waa inoo qisadan qisada xigtaa. Bye bye.